Ah ee dhabta ah ee salaaddiisu salaaddii saxda ahayd ay tahay, ee sidii Rabbi uu tilmaamay rumaysan, ee wuxuu ku hadlaya garanaya, ee suu tukanaya garanaya, dhaqankiisa waxaa iska beddela arrimaha kan, inaanu mashaakilku warwargelinin, nicmaduna kibir gelinin, ama keligii inuu noolaado inaanu u fakerin. Sidaa ogeed baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa agtiisa waxaa lagu tilmaamay, niman saxaabaha baa waxay ka warrameen, waxay dhaheen: "Ninkaa hebele habeenkiina wuu tukadaa, maalintiina waxbuu yaro qaadqaadaa," bay leeyihin. Tuganimaa la sheegayaa. Habeenkiina waa tukadaa, maalintiina gacantiisu ma dhowrsana. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sidaa aa sheegaysaan hadday jirto, ninkan nin salaatuleyl u kacayo, habeen tukanaya hadduu yahay, salaatuhu satanhaaha," buu nebigu ku yidhi, salaaddiisaa ka reebi doonta. Yacni tanun ha la hubiyo inuu yahay nin habeenkii intuu soo tooso salaad tukanaya hadduu yahay. Wuxuu nebigu tilmaamayaa dhaqankaas iyo waxaanay sheegaysaan isma qabatee, salaaddiisa ayaa ka reebi doonta.